أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجارون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Naxal baan ku dhex jiraa, aayadda 51aad aan ka bilaabay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tattakhiduu, ha yeelanina, ilaahayni, laba ilaah, ithnayni, oo laba ah. Innamaa huwa ilaahu, ilaahun waa ilaah, waaxidun keli, macbuudku waa mid keli. Fa iyaaya, aniga oo keli ah uun, farhabuun, iga cabsada. Walahu, alla wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, waxa khalqi ahee cirarka ku sugan Ilaahay baa leh, mulkiya, abuuray, maamula. Wal ardi, dhulka khalqiga ku suganna Ilaahay baa leh. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, addiinu, cibaado, waasibaa oo daa'ima, waasiban daa'im. Fasir kalaa jira oo ama laba kale oo waasiban khaalisan, masiniinta qaybtooda waasiban. Tafsiirka saddexaad waajiban. Ilaahay wuxuu leeyahay cibaadada waajib, oo cibaadada isagay waajibo, cibaadada isagay khaas u tahay, khaalis u tahay. Kaa hore baana mufasiriintu u badan yihiinoo luq ahaanna la dhahaayo waasib waa daa'im. Afa khayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaad, tattaquuna, ka cabsanaysa? Wamaa bikum, waxaad haysataan dadow oo min nicmatin, nicmo aha, fa min Allah, Ilaahay xaggiisa idinka ahaatay. Waxaad nicmood haysataan oo tirada badan oo si Rabbi inoo sheegay aan la tirin karin, aan la koobi karin, Ilaahay baa idin siiyey. Wamaa bikum min nicma fa min Allah. Uma idaa masakum, markuu idin taab, adduru, dhibi, dhib markuu idin taab, fa ilayhi, Rabbi xaggiisaad, taj'aruuna, u qayshanaysaan. Taj'aruun, Ilaahay baa subxaanahu watacaala u qaylinaysaan oo baryaysaan oo kor u baryaysaan. Uma idaa kashafa, markuu faydo, addura, dhibkii, cankum, xaggiinna, idaa wakhtigaa fariiqun, qayb oo minkum, idinka idinka mid aha, birabbihim bay yushrikuuna, la wadaajinay. Markuu dhibku dhacana Ilaahay baad subxaana wa tacaala baryaysaan ood u qayshanaysa ood u khaalis yeelaysaan baryada iyo cibaadada. Markuu idinka faydana qayb idinka idinka mid aha baa Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkii shirko kala dhigay. Liyakfuruu, kuwa sidaas ha kufriyeen. Waa amru tahdiid baa la dhahaa, amar ma aha inuu bannaan yahay gaalnimada, waa hanjabaad. Ha iska kufriyeen. Bimaa aataynaahum, waxaan siinay ha ku kufriyeen. Fatamatacuu baa Ali subxaana wa tacaala, noolaa, raaxays, intaad kufridaan raaxays. Fa sawfa, dib dambaad, taclamuuna, waxaan idinku sameeyey ogaan doonta baad ogaan doonta waxaan idinku sameeyee. Kufriya oo adduunka raaxays. Wayajcaluuna, mushrikiintu way u yeelayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaynan ogayn, nasiiban, qayb bay siinayaan, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay ka mida. Ilaahay wuxuu yidhi intuu dhaar maray: tallaahi baan ku dhaartay, isagaa isku dhaartay Ilaah, Ilaahay baan ku dhaartee, latus'alunna, waa laydin weydiin, camaa kuntum, waxaad tihiin, taftaruuna, kuwa been abuuranay. Beentaad Ilaahay ku abuuranaysaan oo wuxuu Ilaahay idin siiyey inaad intaad siisaan asnaam aad tidhahdaa Ilaahay baa nafara, wuu idin su'aalayaa Ilaah. Wayajcaluuna, way siinayaan, limaa laa yaclamuuna, waxaan cilmi lahayn oon waxba tari karin oo waxay kala og yihiin jirin, Waa lagu fasir limaa laa yaclamuuna. Tafsiirka hore waa asnaamtii weeye, kuwa limaa laa yaclamu alla ilaahay kuwaan waxba ogeyn. Fasilka kalena wayajcaluuna way yeelayaan limaa laa mushrikiintii laftooda wey waxaynan ogeyn inay wax yihiin oo ay wax tari karaan bay siinayaan nasiib. Limaa laa yaclamuun mar waa mushrikiin, marna waa asnaamtiina waa lagu fasil, laba fasil. Limaa laa yaclamuuna wax aynan ogeyn inay wax yihiin oo haba yaraatee wax ay tari karaan aan jirin, cilmina aan lahayn. Ama limaa laa waa asnaamtii ta horeyda, ama limaa laa yaclamuuna waa iyagii laftooda waxaynan cilmi u lahayn inay wax yihiin oo qoryo ah bay siinayaan nasiiban mimaa rasaqnaa, waxaan ku irsaanay wax ka mid. Tallaahi la tusaluna camaa wayajcaluuna haddana mushrikiin way siinayaan lilaahi ilaahay waxay u yeelayaan albanaat gabdhaha, gabdha ilaahay siinay oo leeyihiin wuu dhalay. Subxaana wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Subxaanahu ilaahay waa nasahayn, walad ilaahay waa ka nasahayn. Walahum iyaguna waxay leeyihiin waa gaaladee maa yashtahuuna waxay jecel yihiin oo wiilasha. Suuratu Najmi baan insha Allah ugu tagtaa. Tilka idan qismatun diizaa. War haddaad wax qaybinaysaan waxaad jeceshiin baa ilaahay siisaan. Gaalaya gabdhahaad nacbeedaan maxaad ilaahay u siisay? Walahum maa yashtahuuna waa wiilasha, iyaguna waxay leeyihiin waxay jecel yihiin, ilaahayna maxay siiyey waxay neceb yihiin oo banaadka. Waidaa bushira markii loogu bishaareey axaduhum midkood biluntaa gabar baa kuu dhalatay markii la dhaho, dalla wuxuu noqon wejhu wejigiisu muswaddaa mid la madoobeeyey, wejigaa madoobaani. Walxaal huwa isaguna kadiim uu cabursan yahay murug darteed, wejigiisaa madoobaani isbedelay, nacayb uu necab yahay gabadh wejigu la madooba. Wahuwa kadiim ma hadli karo oo wuxuu la caburay baa alle subxaana wa tacaala muruguu murugaysan yahay oo ka murugaysan yahay gabadh baa ku dhalay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala yatawaaraa waa kii gabadh baa ku dhalata layi, yatawaaraa wuu isqarin min alqowmi dadku iska qarin, min suu'i maa bushira bihi waxaa loogu bishareeyey xumaantiisa darteed buu dadka iska qarinay. Ragga hor iman maayo waa alle subxaana wa tacaala. Kii la dhaho gabarh baa kuu dhalatay ragga wejigiisa ma tusi karo, wuu isqarinay. Muxuu isla qarin? Min suu'i maa bushira bihi waxaa loogu bishaareeya gabadhaa siduu u neceb yahay u xunyi. Markaasuu fikiray, maskaxdiisu ka fikiray, markaasuu dhahaya waa kii gabadh baa ku dhalatay, ayumsiku ma iska haystaa waa gabadh calaa huun isagoo dulloobay, adoo dulloobay oo ceeboobay oon ragga la hadli karin oon hor fadhiisan karin miyaad iska haysataa gabadh? Saasuu ku fikiray. Am yadusu mise wuu qariyaa fi turaabi carrada? Saasuu ku fikiray baa intaan la maqal weli ma aastaa mise waa iska haysataa adoo dulloobay? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala alaa baraaruya saaca waxaa xun maa yaxkumuun, waxay xukumeen xumaan badana. Markii gabadh baa ku dhalatay saasuu noqon jiray midkood. Dadkii ay saa u necbaayeen bay dhaheen ilaahay baa subxaana wa tacaala dhalay, subxaana wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiir. Gabdhihiina waka saasa u necebi. Saa darteed sida ilaahay sheegay way aasi jiray iyadoo markaa dhalatay iyadoo weyn intuu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala liladiina kuwii waxay leeyihin laa yuuminuuna bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn mathalu sawi sifo kastoo xun bay leeyihin, tilmaan kastoo xun bay leeyihin kuwaan ilaahay rumaysnayn, caqli yaraan, dullinnimo, xataa inay ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu siiyey gabdhuhuu siiyey saa u nacaan oo ay saa u dilaan, wax walboo xun bay leeyihin, naar bay leeyihin. Ila wax xun liladiina kuwii waxay leeyihin laa yuuminuuna bilaakhirati mathalu saw sifo kasta iyo tilmaan kastoo xun bay leeyihin. Welilaahina wuxuu leeyahay almathalu sifo kastoo sarraysoo fiican, wax walboo fiican buu leeyahay ilaahina subxaana wa tacaala. Wa huwa alcasiizu alxakiim wey ilaah. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa dadka hadduu ilaahay u qaban laha bidulmihim dunuubta ay samaynayaan, haddii ilaahay adduunkan subxaana wa tacaala u ciqaabi laha, maa taraka ilaahay kagama tageen calayhaa dhulka dushiisa min daabba wax nooloo socda, walaakin yu'aakhiruhum ilaahay dib buu u dhiga Oo wixii ay sameeyeen kulligii adduunkan u ciqaabi mahay oo u qaban mahay. Walaakin yu'aakhiruhum, Ilaahay dib buu u dhig ilaa ajalin musamaa, muddo la magacaabay inta laga gaaray. Waa aakhare dunuubtoodii inuu u ciqaabo inta badan waa aakhara lala sugaaba Alle subxaana wa tacaala. Adduunkanna waa la tus oo wax yar weeye. Haddii kaleo dunuubta la ysu wada qabanaya saa Ilaahay sheegay, adduunkan wax joogi lahaa mabalaba oo khalqi. Walaakin yu'aakhiruhum, Ilaahay dib buu u dhig oo ciqaabtii dunuubta ay sameeyeen ciqaabteedii aakharu Ilaahay la sugay, ilaa ajalin musaman buu Ilaahay dib u dhigaa. Fa idaa jaa ajaluhum, ajalkoodu markuu yimaado oo xilligii Ilaahay ugu talagalay inuu kaxeeyo adduunka kaxeeyo markii la gaaro, laa yastaakhiruun, dib ugama dhacaan saacatan, xilligii Ilaahay ugu talagalay ajashoodii hal saac gadaal u dhici mahayo, walaa yastaqdimuuna, saacadna horay u soo mari mahayo. Wayajcaluun, mushrikiin way u yeelayaan lilaahi Ilaahay maa yakrahuuna, waxay necab yihiin, waxay iyagu naceen waa dumarkii ba Ilaahay siinay. Watasif taquulu, waxay dhihi alsinatum carabyadu alkadiba been, carabyadooduna been bay dhahaysa. Oo maxay tahay beenta ay carabka ka dhahayaan? Anna lahum alxusnaa, inay leeyihiin wax fiican oo jannadu ka mid, iyagoo gaalo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shirki u sameeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay necab yihiin siiyey, bay haddana carabka maxay ka leeyihiin? Waan fiicannoo wax fiican baan leen, jannaan leen, wax fiican baan leen, saasay dhihi Alle subxaana wa tacaala. Wa tasifu ay taquulu, waxay dhihi alsinatum carabadoodu alkadiba been. Beentaana maxaa weeye? Anna lahum alxusnaa, inay iyagu leeyihiin wax fiican oo jannadu ka mid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa jarama, waxaa dhaba, waxaa xaq ah, laa jarama, waxaa xaq anna lahum annaar, wax fiican ma lehe iyo janne, naar bay leeyihin baa Alle subxaana. Xaqiiqadu waxaa weeye waa la yidhi, ma xoog baa jannadu, ma xoog bay ku galaan? Waxa fiican ayaa gacanta ku hayso isi siinay soo Ilahay wax walba ma bixi. Ilaahay waxaa xaqiiqa ah inuu naar siinay. Laa jarama, waxaa xaqiiqa oo dhab ah, xaq ah, anna lahum, inay leeyihiin gaaladaas annaar, wa annahum iyaguna mufraduuna, in naarta lagu hormarina, mufraduuna lagaga tagay, mansiyuun, muqadamuun, labadaa lagu fas. Mufraduuna naartaa horay loogu riday, ama mansiyuuna naartaa lagaga tagay. Tallaahi baan ku dhaartay bali Ilaahay baan ku dhaartee, laqad arsalnaa, waan dir, ilaa umamin, ummado oo min qablika adig kaa horraysay baan rasuul u dir. Sabir buu Alla leeyahay rasuulka sala allahu alay wasalam. Fazayana, ummadihii wuu qurxiyay, lahum iyaga ashaydaanu acmaala, camalladoodii ay samaynayeen ee xumaa ayuu shaydaanku ku yidhi waa camalkii la rabay, sidaa uu kuwa ugu yidhi jannadeedii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufri. Fa huwa shaydaanku weliyuhum, weligooda weeye, alyowma wa aakhara, iyo adduunka labadu shaydaan baa xigta waa weli u ah. Fa huwa shaydaanku weliyuhum, weligood, alyowm, walahum waxay leeyihiin cadaabun aliim, cadaab xanuun badan bay leeyihin. Wamaa anzalnaa, maanaan soo dejin, calayka dushaada alkitaaba kitaabka ilaa litubayina un baan u soo dejin. Waxaan kitaabka ugu soo dejinay Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam litubayina, inaad u caddayso, lahum dadka alladii kii ikhtalafuu isku khilaaf, waxay adduunkan isku khilaafsan inaad u caddayso ayaan kitaabka ugu soo dejin. Wahudan baan soo dejinay kitaabka xaaluu yahay hanuuni, kitaab wax walbuu caddaynaya xaqa iyo baatil, ahlulxaq ilaan dadku way iskhilaafsan yihiin buu caddaynaya xaq ku sugan yihin, ahlulbaatilka gaalada inay baatil ku sugan yihin. Ilaa lahum ikhtalafuu fiih. Wahudan baan ku soo dejinay xaaluu yahay kitaabka hanuun, waraxmatan naxariis, liqowmin buu hanuun iyo naxariis yahay yu'minuuna kitaabka rumaysa. Wallaahu Ilaahi anzala wuu soo dejiyey min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo, fa axyaa wuu ku nooleeyey bihi biyihii alarda dhulka bacda mowtihaa markay dhimatay kadib. Inna fii daalika dhulkaa la nooleey iyadoo meyd ah la'aayatan, Ilaahay wax lagu garto, siduu wax u nooleeyo baa ku sugan, awooddiisa wax lagu garto yay aayad ugu sugan tahay liqowm yas, waa dadka maqlaya Ilaahay xaqa maqlaya, kitaabka maqlaya, diinta dhegaysanay. Wa ina lakum dadow waxaad leedihi fil ancaami xoolaha dhexdooda La cibrata, wax Ilaahay lagu garto, lagu cibro qaad. Nusqiikum, waa idin waraabinaynaa, mimaa fii buduunihi, waxa caloosha xoolaha ku jira baan idinka waraabinaa, min bayni farthin iyo wadamin, uus iyo dhiig dhexdood baan idinka waraabinaa, labanan caano khaalisaa saafi ah, uuskiina lama socdo, dhiiggiina lama socdo, waa saafi khaalis wey. Saa'iqan waa kuwo si fiican dhuunta ku u maraya lishaaribi dadka cabbi. Waa wax Ilaahay lagu garto alle subxaana wa tacaala. Xoolaha caanahooda ka soo baxahaya labadaa dhexdood ba alle subxaana wa tacaala. Cawskii iyo doogii iyo waxay soo cuneen iyo waxay ka soo baxahayaan ee dhiigga dhexdood. Dhiig lama socdo, uus lama socdo, waa caddaan oo caano madow lama arag. Narabkuu ka soo baxay midab kastoo leeyahay caanuhu waa caddaan, ari iyo lo iyo geel. Waa wax Ilaahay lagu garto, alle war igu garto alle subxaana wa tacaala. Wa ina lakum fi lancaam, wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday, idinku sugnaaday, fil ancaami la cibra, wax lagu cibro qaado, awoodda Ilaahay lagu garto, weynanka Ilaahay lagu garto. Nusqiikum, waan idin waraabina, mimaa fii buduunihi, waa ancaamta waxa caloosha ku jira, caloosheeda. Xooluhu markay wax cunaan baa caano laga helo, oo waa naqaan dayna waxba cunin oo ay abaariya joogaan waxba lagama helo. Markay wax cunaan oo caloosha wax u galaan baa caano laga helaa. Waa laleh xaggee caanuhu ka soo baxa? Min bayni farthin iyo wadami, uus iyo dhiig dhexdood bay ka soo baxday. Labanan xaalayihin labankaa cad ee taqaanaa khaalisan oo saafiyahoo dhiiggiina ma soo raacin, uuskiina ma soo raacin. Saa'iqan wey waxa ugu fiican. Hataa ruux markuu wax kale cuni waayo, wakaa caanaha wuu cab, waa waxaa dhuunta si fiican u maray ee macaana cajaa'ib. Saa'iqan dhuunta ayay ruuxii si fiican u maray, way wadmayaan lishaari dadka cabbi. Wa min thamaraati nakhiil, midhaha timirta, waa timirtii iyo walacnaab, cinabka midhihiis, tattakhiduuna waad ka samaysataan, minhu xaggiisa waa midhahaase, sakaran khamro, wa risqan midna waa cinabkii iyo timirti oo risqigaa weeye cunnada xasanan ee fiicane cajaa'ibtaee macaane dawada. Inna fii daalika laaya, midhihii marna iyagoo midho ah oo xasana oo midhayaalka kuwa ugu fiicana la cunayay, marna wax lagu wadaa laga samaysanayay, Ilaahay baa saa ka dhigay, oo wax iyadana aayad aho Ilaahay lagu garto. Wa min thamaraati nakhiil, timirta midhaheeda, walacnaabi iyo cinabka midhihiis, tattakhiduuna waad ka samaysataan, minhu xaggiisa midhaha, sakaraa wax lagu sarqaamo oo lagu wareeraad ka samaysan waa khamradii, wa risqanna waad ka samaysanaysaan isagana waa cunee xasanan macaan oo fiican oo dawo ah meeshay taasi cudur iyo wareer ah. Ina fii dalika la aayatan baa ku sugan liqowmin yacqiluun, yaa aayad ugu sugan. Ilahay wuxuu dadka caqliga waa mu'miniin. Wa waxaa rabbuka wuu waxyood Nabi Maxamed oo Rabbiga, waxyigaasina waa ilhaam inuu Ilaahay la hadla mee wuu ku dhaqaajiyey, ku ilhaamay ila naxl shinnida. Muxuu Ilaahay u waxyooday? An ittakhidii, shinnidii buu Ilahay saa ku shinni ay samayso, an ittakhidii samayso, min aljibaali buuraha, buyuuta guryo, waa godadka waa naqaanaa buuraha, wa min ashajari geedahana iyadana guryo ka samayso aad malabka ku samayso, wa mimaa yacarshuuna waxaana naqaano oo loo dhiso shinnida kaa dadka u sameeya. Intaas bay shinnidu ka samaysaa sida Ilaahay sheegay oy gelisaa malab. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ku dhaqaajiyo, ku ilhaami oo u waxyood. Uma kulii baan u waxyoonnay ba Alle, waxaan ku ilhaaminay kulii cun, waa shinnid, min kulli thamaraat mira kulligood, xataa kaa kharaar bay cunaysa, kaa dhanaan bay cunaysa, kulli macaan bay isu bedelay ka dhigay caloosheedayna maraya, caloosha waa inay galaan oy xaarad. Abubakar radiallahu canhu markuu adduunkan dadka Ilaahay war ka zaahida waa wax yar, waxa ugu macaan adduunka la cuno waa dixiri, ee waxaan u jeedaa waa daqsi xaarki, waa malab, malab wax ka macaan ma jiro. Shinniduna waa daqsi oo fasiilada daqsigay ka mid, daqsi weyn wey. Waxa ugu quruxsanna waa dixiri xaarki, Ayuu dhihi jiray radiallahu anhu, adduunka saa ku garta inuuna wax fiican ahayn, wax lagu mashquul ahayn oo aakhira laga doorto. Oo maxaa weeye waxa ugu quruxsan waa xariir. Xariirta sideedaba waxaa sameeyey oo ay ka dhalataa dixiri xaarki. Uma kulii min kulli thamaraat, cun miro kasta, miro walba cun, geed walba daa. Faslukii wa alli mar suula rabbika, rabbigaa waddooyinkiisa, duluulan xaalay yihiin kuwa laguu jilciyo laguu leeyo. Waali subxaana wa tacaala shinni weligeed ma lumi, waa saa Ilaahay sheeg. Hadday xataa badda gudubto, godkeedii iyo geedkeedii iyo meeshii loo sameeyey unbay imanaysa, lumi mayso, dariiqa ka lumi mayso. Uma kulii min kulli thamaraat faslukii mar subula rabbika, rabbigaa waddooyin, duluulan xaalay yihiin waddooyinku kuwo lagu leeyo, habaabi mayso. Yakhruju waxaa ka soo bax min butuuniha caloosheeda, waa shinnidii, sharaabun baa ka soo bax, mukhtalifun alwaanu, midabkiisu iskhilaafsan yahay. Fiihi waxaa ku sugan malabka shifaaun dawo linnaas, dadka daw u yahay alla subxaana wa tacaala. Waa lagu daweeya, saa ilaha sheegay waa daw. Qur'aanka iyo malabka labadaasu ilahay sheegay inay dawo yihiin. Inna fii dalik kaa dhexdiisa laayat, shinnida waxa caloosheeda ka soo baxay oo saa u tirabatoo noqday laga buuxiyey, waad aragtay intee jeerigaamo iyo kan iyo waxa waa waxaa yarkaa waxa ka soo baxay. Haddana geedaha iyadoo cuntay kala duwan, Ilaahaygi subxaana wa taala wada macaan u bedel, shinnida ka dhigay midaan habaabay, meel kasta intay tagta ku soo noqonaysa meeshii guriga u ahayd. Waxaasoo dhan inna fii daalika laaayatan baa ku sugan liqowmin yatafakkaruuna, dadka fakiray bay aayad ugu sugan oo caqligoodu shaqaynaya. Wallaahu Ilaahay baa khalaqakum idin abuuray dadow, uma yatawafaakum, haddana kulligiin meyd baad wada noqonaya. Ruux kasta wuu meyday, waa la oofsan, wuu dhiman. Wa minkum waxaa idin ka mida man mid yuraddu la celin ilaa ardalilcumuri, cimriga kiisa hooseeyo, habar isku darsan, oday isku darsan buu noqonay. Maxaa loogu celin ardalcumur oo Ilaahay laga magangala sida nabigeena uga magangeli jiray? Wa acuudu bika, intuu waxyaalo badan Ilaah waan kaa magangalaynaa, maxaa ka mid ah? Wa acuudu bika an uradda ilaa ardalilcumur. Ardalcumur waxaa ruuxii loogu celinaya likay laa yaclama, suusan u garanin, min bacdi cilmin, intuu wax garanaya kadib, shay-an, ilma hadda dhashay oo kale suu noq baali subxaana wa tacaala. Ruuxii talinay ee caqliga laha ee wax maamulay ee xoolaha laha ee laga yaabo inuu madaxda intaasoo carruuraha waxaa kala samaynay, mise wuxuu noqonaya ilmo yar oo haba yaraataa waxba kala ogeyn. Min bacdi cilmin shay-a, in Allaha caliimun qadiir. Ilaahay baa subxana wa taala cilmi badan. Ruux walba meesha uu ku habboon yahay sida laga dhigayso ku dhimanayo, ma yaraan, ma dhadhaxaa, ma saasoo kalea laga dhigay, Ilaahay baa yaqaan. Waa qadiirowga ka awooddaah oo ruuxu doono gaarsiinaya 100 oo dhaafinaya ilaa uu noqdo mid aan waxba kala ogeyn. Ilaahay baana laga magangalaa in halkaa uu Ilaahay ku gaarsiiyo subxaana wa tacala, sida nabigeennu waa. Wallaahu Ilaahay baa fadala kala sarraysiiyey bacdakum barkiin calaa bacdin fi risqi, xagga maalka, irsaaqadda iyo xoolaha Ilahay baa idinka ku kala sarraysay oo dadkii aan ka dhigin kuwa isku dabaqaa, isku meel xagga maalka. Fama aladiina kuwii ma ah, fama aladiina kuwii maaha fudiluu la sarraysiiyey biraaddi risqihim, maalkaa Ilaahay siiyey kuwii ku celinaya, calaa maa malakat kuway mulkaday aymaanuhum, addoommadooda ah, kuway midabtoodu mulka. Ilahay wuxuu yidhi war addoommadiin xoolaha Ilaahay idin siiyey waxa kama siisaan. Seed Ilaahay addoommadiisa xoola siinaysa, war xoolaha ma shirki idinkula yihiin addoommadiin? Saas alay. Fama aladiina kuwii maa fudiluu maalka lagu fadilay biraaddi risqihim, maalkooda kuwii ku celinaya oo wax ka siinaya shirko kala dhigaya, calaa maa malakad aymaanuhum, addoommada ay iyagu mulkiyeen, oo fahum iyagu fiihi xoolaha sawa uma sin. Rasuul Ilahi wuxuu caddaynaya fiihi subxaana wa tacaala xaggee waxaa ka maray. Ilaahay baan doonaya fahmeen. Fahum fiihi sawa, maalka uma sin intay wax ka siiyaan oo shirko kala dhigan. Afa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diiday oo marka ay shirki u samaynayn iyagoo ognaan waxba lala lahayn? Cirka ayaa leh Allah, dhulka ayaa leh Allah, adigaa haddana kaa waxa waxbaan ba Ilahay wax la siina. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idink min anfusikum raggeew naftiin aswaajan xaasaskiinni Bini aadam baa la idinka dhig. Baa subxaan, jin lagama dhig, wax kale lagama dhig, xoola lagama dhig, xayawaanka lagama dhig, jinsigiina laga dhig. Wajacala Ilaahay wuu yahay lakum idink min aswaajikum xaasaskiinna xaggooda baniina, carruur buu Ilaahay idinka sii, carruur baa idiin dhale. Wa xafadatan buu Ilaahay idin yahay. Wax badan baa lagu haday, laakiin fasilka Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa weeye xafada waa ilmaha dashay kuu sii dhalay, awoowaha u tahay, gabadhaad awoowa u tahay ama wiilkaad awoowa u tahay. Hadday dumar tahay, gabadha iyada u tahay ama wiilka iyada u tahay, marbuba ilmaha kaaga fiican yahay kaad awoowa u tahay. Inta badanna waa ka naxariis badan yihinba kuwaa dhashay kuwaad awoowa u tahay. Waa xafada marka uu Ilaahay idinka siiyey dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka siiyey oo idiin dhaleen baniin. Waxafada uu Ilaahay idinka siiyey subxaana wa tacaala kuwaad awowtiin oo carruurtiina ay sii dhashay. Warasaqakum, wuxuu idinku irsaaqay oo idinka irsaaqay oo cunno idinka meel dayibaad, wax macaan oo jilicsan oo caano iyo hilib iyo qudaartan iyo waxa xayawaanka cuno waxaan ahayn. Afa bilbaadili, mid aan jirin, baadil oon jirin miyay yu'minuuna mushrikiinta rumayn caqlidarridooda? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana hum iyago yakfuruuna ma ku kufrinay? Ilaahay waxaa siiyey subxaanahu miyay ku kufrinay? Midaan jirin oo qori ama ayna garanaynin oo iska hawa oo shaydaan u qurxiyey miyay Ilaahay subxaana wa tacaala intay rumeeyaan Ilahayna ku kufrinay? Wayacbuduuna, mushrikiin way caabudayeen, min duuni illaah, Ilaahay sokadii, maa makhluuqoo laa yamliku lahum aanu mulkiyeynin risqaa, roob aan ka siinaynin, min asamaa aan roob ka soo diinay, ila risq waa roob, wal ardi dhulkana aan uga soo saarayn nabaad, wal ardi dhulkana shay aan uga mulkayn, cirna wax kama keenay, dhulna wax kama soo saarin. War maka kaasay caabuday. Wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yamliku lahum, midaan u mulkeynin bay caabudayaan, risqan min asamaa aan cirka uga keenay, wal ard shay aan uga mulki, walaa sacuuna maba awoodaan, waa qoryo. Falaa tadribuu, ha yeelina mushrikiinay, lilaahi Ilaahay alamhaala kuwa lamid, wa Ilaahay kuwa lamida ha u yeelin. In Allaha yaclamu, wuu ogyahay inaan lala mid ahayn, wa antum laa taclamuuna, ma ogidin. Daraba Allah, waa tusaale aayadahan oo cajaa'ibahoo ruuxu Ilaahay khayr u doono wax ku fahansiinaya Rabbi. Daraba Allahu, Ilaahay wuu yeelay, mathalan miithaal, cabdan addoon mamluuk laleh, laa yaqdiru ma awoodo, calaa shay, wax alla wuxuu awoodo ma leh, waxba ma leh, waa faramarayn isagaaba xoola. Wamanna Ilaahay miithaal buu ka dhigay, waman mid rasaqnaahu aan siinay minaa xagga annaga risqan xoola xasanan fiican, xoola fiican maas oo fa huwa isagu yunfiqu wuu bixiyaa minhu xoolihii siran si hoose iyo wajahran si kora. Hal yastawuun, labadaa miyay siman yihin? Baa subxaana wa tacaala. War labadaa ma siman yihin? Caqli baad leedihiin. Kaa aad caabudaysaane sanamka ama wuxuu doonaya ha noqdee waa addoonka aan waxba lahaynoo, Ilaahayna waa kaa wax walba haystee idin irsaaq. Hal yastawuun? Alxamdu lilah, Ilaahayga sidaa wax u bayaaniyey ee saa wax idinku caddeeyey baa mahad leh. Bal iska dhaaf inay saa wax u gartaane, akharuhum laa yaclamuun, waxay og yihiin ma. Wa daraba Allahu, haddana Ilaahay wuxuu yeelay maalan rajulayni, laba nin, axaduhumaa midkood abkamu ma hadlo, laa yaqdiru calaa shay, wuxuu awooda male, maxaa yeele maba hadlay. Wa huwa isaguna kallun wuu culaysiiya calaa mawlaahu xigtadiis, dadka xigtada ah unbuu culays ku hayaayo, biilka iyo dharka iyo guriga iyo wax walba iyaga u qaba. Kallun wuxuu culays ku yahay calaa mawlaah, kii weliga u ahay ugu dhowa ayuu culaysiiya. Aynamaa yuwajihu, meel kastoo uu u dirana, laa yaati ka keenaya bikhayrin waxba, meel kastoo loo dira wuxuu ka keenaya male, maxaa yeele maba hadlay. Hal yastawii miyuu siman yihin ka hal yastawi miyay huwa kaa sidaasaha iyo waman mid ya'muru bilcadli, dadka intaa cadaalad faray, khayr faray, waxaa sameey, waxaa iska daayay, intaa buu Ilaahay subxaana wa taala khayrka iyo wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo maslaxada dadku intaa u sheegay. War labadaa ma isku mid? Wa huwa waa kaa cadliga farayee calaa siraatin musta, isaguna waddo toosan buu hay. War labadaa ma isku mid? Walilaahi wuxuu leeyahay Ilaahay qaybu samaawaati, waxaa ku qarsoon samooyinka iyo walard. Wamaa amru saacad, saacadda qiyaama amarkeedu maaha markuu Ilaahay subxaana wa tacaala malagga suurka afow dhaho Say qiyaamadu ku dhacaysa ilaa ka lamxil basari, meesha aad fiiraysa intaad ka soo laabi isha mooye, waa ilbiliqsi waxaan dhaha, waa intaa in leh. Saacadda qiyaamada dhicitaankeeda markuu Ilaahay subxaana wa tacaala malagga suurka abuuq dhaho, waa ka lamxil basari bay ku dhacaysa, ilbiliqsi oo waa wayba ka dhowdahayba intaa in leh, ilbiliqsi ay ka dhow meeshaad fiiraysa intaad isha kaga soo celin karto intaa wayba ka dhow. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir. Wallaahu Ilaahayba akhrajakum idin soo saar min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiin calooshooda, kulligan calool hooyaan ka soo bax. Ilaahay baa ruux walba caloosh hooyadaabuu kaa soo saar. Laa taclamuuna shayan, idinkan waxba kala ogeyn. Ilmuhu markuu dhashay waxbuu yaqaan, waxbuu ogyahay. Laa taclamuuna shay-an, idinkan waxba ogeyn baad caloosha hooyadin ka soo baxda oo Ilahay idinka soo saar. Wa jacala wuu idin yahay lakum idin asamca maqal, walabsaara arag, walafidata quluub. Intaas Ilaahaydiis indhaha wax ku arkay, dhagaha wax ku maqlay, qalbiga aan wax ku kala garanayn, Ilaahay subxana wa inas. Lacallakum muxuu Ilaahay idinkoo waxba ogeyn intuu idin soo saaray oo waxaa idiin siiyey, lacallakum tashkuruun, si aad u shukridaan. War shukriya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ku shukriya suu idinku ziyaadiya nicmaduisi. Alam yarow miyaynan arkayn ilaa dayri shimbir musakharaad la sakhiray ee iska soconaysa fii jawi samaa'i, hawada ciriya dhul dhexdooda halkaasay soconaysa. Maa yumsikuhunna ma haya ila Allah. Siaad idinku dhulka u socotaan buu Ilaahay halkaas subxaana wa tacaala uga dhigay, hawadaasa iska soconay. Yaa halkaa ku haya? Allah. Se wax Ilahay lagu garta maaha baa leleh. War sooma aragtaan? Maad Ilahay ku garataan? Alam yarow ila tayri mayna arkaynin shimbiraha musakharaad xaalayn kuwa la sakhiray fii jawi samaa'i, hawadaa loo sakhiray. Maa yumsikuhunna ma hayo ila Allah mooyeen. Ina fii dalika shimbirta halkaa soconaysa laaayaatun baa ku sugan liqowmin yu'minuun. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay min buyuutikum guryihiinna sakanaa, meelaad ku xasashaan ood seexataan ood gashaan oo wax ku qarsataan, halkaasuu Ilahay idinka dhigay guri. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay, kuwaasi waa guryihii magaalada, waa kuweennan oo kale, haddeerna waa reerbaadiyaha gurigood. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay lakum idinka bini aadanow min juluudil ancaami xoolaha haragooda buyuutaa guryo. Waxaa laga yaabaa dadkii hore hadda innaga inaga waaweyn inay soo gaareen guriga oon wax kale laga dhigay ilaa haragga xoolaha mooye iyo caws mooye. Wa jacala Ilaahay wuu yeelay lakum idinka min juluudil ancaami nicmooleyda haraggeeda buyuuta guryo. Tastakhifuuna, kuwan magaalada maxay kaga duwan yihiin? Tastakhifuunaha waad fudaydsataan, waa fudayd. Yowma dacnikum markaad guuraysaan, sida gurigan lagama tagee waa la awrkaa la saaranay. Tastakhifuuna waa fudayd, waad fudaydsanaysaan, waad qaadan iyadoo fudud. Yowma dacnikum maalinkaad guuraysaan, wa yowma iqaamatikum markaad degidiinna waa fudaydo, halkan intaad ka furto baad halkaa ku dhisanaysa. Hadda nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray, Ilaah waxaan kaa mangalayaa deris xunoo magaalo igula deris. Fa ina ahla albaadiyati hadduu deris kugu xumaado adoo reer baadi ah yataxawaluun way kala guuray. Hadduu deris kugu xumaado dee ilaan bulkeeti iyo dhagax iyo beri iyo kuma dhisnee waad ka guuray, halkan halkaasaad tagaysa buu nabigu sala Allahu alay wasalam. Allahuma inni acuudu bika min jaari suu fii daari alqaraar. Ciqaabaha adduunka ka mid tahay hadduu deris kugu xumaado. Guri meeshan la degan yahay waa magaale, deriska Ilaah way ugu xumayn. Fa ina ahla albaadiyati yataxawaluun way kala guurayan hadday isku xumaadaan. Marka waa sidaa Ilaahay sheegayo, waa wax fudud, waa la qaadanay. Tastakhifuunaha waa guryihii ka samaysnaa harkaha xoole, waad si fudud baad u qaadan. Yowma dacnikum maalinkaad guuraysaan, wa yowma iqaama iyo maalinkaad negidiinba waa fudaydo, halkaasaad geysanaysaa, meeshanaad ka furanaysa halkaasaad ku. Wa min aswaafiha ancaamtii weli Ilaahay ka hadlay, min aswaafiha suufkeed, wa awbaariha wabarkeed, wa ashcaar suufku waa idaha gaar ahaan, awbaar wabarna waa geela dhawartiis, ashcaarna waa riyahe. Athaathan alaabbaa idinku sugan baa lay subxaana wa tacaala. Alaabba hadda waxaa laga yaabaa dadkan hadda reer baadiyaha wax xoolaha laga sameeya inayna haysanin, laakiin xilli waxaa jirta alaabta oo dhan ama badankeed waa xoolaha wax hargooda laga samey. Hadduu qumbe yahay, hala hadda qumbihii soo gaaray iyo kan iyo kan iyo kan iyo intee iyo xoolaha iyadoo harkahooda wax badan laga dhamaysta, jarca la dhihi jiray jar.
Oo lagu dhiso guryaha oo kaas looda iyo geela iyo ariga iyo kabaha la samaysto oo dhan waa xoola. Alla wuxuu wa min aswaafiha suufkeed waa idahe, wa awbaariha geela isagana dhogortiis, wa ashcariha iyo riyaha timahooda ahaad alaabbaad ka samaysata, biyaha lagu shubto oo caanaha lagu shubto oo sooga lagu shubto oo kan lagu shubto oo waxa lagu shubto. Waa mataacan baa idinku sugan buu alayhi, mataac iyo nolol ilaa xiin intay ka baaliyoodaysa. Ilaa xiin maxay tahay? Markay baaliyoodna waa kuu joogaayo ku kalaad samaysanaysa, soo gadamaysa arigaa kuu joogaayo intaad qaadatay iyo geeliya lodii kuwaa kaa dhintay waad samaysanaysa. Mataac baa idinku sugan, manfaco iyo nolol iyo alaab ilaa xiin intii waqti laga gaaray. Wallaahu ilaah waxay naga sheegaan suuraddan suuratu nacam, nicmooyinku ilahay inoo tirinaya si aad ilaahay u jeclaato. Markaad ogaato nicmooyinku ilaahay ku siiyey, ilahay waad jeclaanay. Markaad jeclaatana waad caawid, amarkaad ka qaad, addoon baad u noqon. Laakiin haddaad ogeynba nicmo ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, shaydaan baad raaci. Wallaahu ilaah jacala wuu yahay lakum idink mimaa khalaq wuxuu abuuray dilaalan harar, waa geedaha. Wa jacala wuu yahay lakum liajlikum idinka dartiin meel jibaala buuraha aknaana godad. Marka buuraha iyo dagaada waa yaqaan godad ariga la geli oo dadku galaan oo roobka laga galo oo dhaxanta laga galo oo lagu cara, buuraha ilaah u yahay aknaan godad. Wa jacala wuu yahay lakum idinka saraabiila dhar taqiikum alxarra, kulaylka iska ilaalisan, dhar kulaylka idinka ilaali. Hada waa naqaanaa dhulkeena haddayna dhar qabin qoraxdaasoo kuma dishay, waa ku gubila. Wa jacala lakum idinka saraabiila dharo taqiikum alxarra, kulaylka idinka ilaalisa, wa saraabiila iyo dhar kaloo taqiikum ba'sakum idinka ilaalisa hubka. Ba'su maxaa weeye? Waa tooraydii iyo warankii iyo xabaddii, waa cabuurkii birta, jaakadda birta. Ba'sakum baaska idinka ilaalinaysa iyo xabadda idinku dhacaysa wixii idin dilay. Kadaalika sidaasuu yutimu ilaahay u taam yeelay nicmatahu nicmadiisa calaykum, oo nicmada ilahay idin siiyey badana baa leh. Wala wuxuu ilahay idin siiyey fiiri, saasuu ilahay nicmadiisa idinku taam yeelay. Muxuu nicmadaa idiin siiyey? Lacallakum tuslimuuna, saad ilaahay ugu hoggaansantaan oo ilaahay u jeclaataan oo amarka uga qaataan. Lacallakum tuslimuuna, saad u islaamtaana u hoggaansantaan. Fa in tawalla haddaad jeestaan sooma oo nicmada ilaahay garan weydaan oo rabbi ka jeesataan iyo diintiisa iyo rasuulkiisa, fa innamaa calayk, fain tawallow hadday jeedsadaan, Nabi Maxamedow hadday jeedsadaan, fa innamaa calayka albalaaq, korkaaga waxaa ah gaarsiin almubiin, si cad u gaarsii xaq. Wixii intaa ka dambeeya ilaahay u da. Yacrifuuna gaaladu way garanayaan nicmatallah, haddii layaa roobka idin keeno kansiiyo waxa nicmada loo tahay ilaahay bay dhihi jir nicmatallah, uma yunkiruunahaa way inkirayaano ilaahay khayrkii bay subxaana wa tacaala caabuday. Wa aktaruhum badankood alkaafiruuna kuwa nicmada ilaahay ku kufriyo. Wadkur xus yowma maalinta nabcathu aan soo saarayno min kulli ummatin shahiidan mid ku markhaati furay oo rasuulkooda, uma laa yuudanu loo fasixi maayo liladiina kafaruu kuwa gaalada inay hadlaanba loo oggolaan maayo, walaa hum mayna ahana gaaladu weeye yustactabuuna kuwii laga dalbayo ilaahay raalligelin laga dalbi maayo, toobadkeen laga dalbi maayo. Adduunkana la iska dalbaay inaad ilahay subxaan raalligeliso u toobadkeen. Waidaa ra'a aladiina dalamuu kuwii gaalada markay arkaan alcadaab falaa yukhafafu la khafiifin mahay canhum iyaga xaggooda cadaabka laga khafiifin mahay, walaa hum mana ahan yundaruuna kuwa loo sugay, loo sugi maayo, way ku dhex jirayaan weli in yar laga sugi maayo. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu markay arkaan kuwii mushrikiinta shurakaahum kuwa ilahay wax la wadaajiyeen, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbiganow haaulaa'i kuwaas shurakaa'unaa kuwii aan shirkada kaala dhig, aladiina waa kuwii kunnaan ahayn nadcuu kuwa baryi min duunika sokada, wa kuwa ilaah kuwaan beri jir, ilaah iyagaa cadaaba annaga nadaa, saasay dhahay gaaladaas caqeeda. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu markay arkaan shurakaa'hum kuwa ilaahay shirkada kala dhigeen, qaaluu waxay dhaheen mushrikiintii way rabbanaa rabbiganow haaulaa'i shurakaa'unaa aladiina waa kuwii kunnaa nadcuu kuwa caabud min duunika sokada, fa alqow waa kuwii la yidhi haaulaa'i waa kuwaan wax kula siin jira ayaa waxay dhaha fa alqow way soo tuureen ilayhim xaggooda alqowla hadal bay ku soo tuureen. Kuwii mushrikiintaabaa hadal lagu soo tuurayoo shurakadiiba hadal soo tuuraysa, maxay dhaheen? Innakum lakaadi waa beentii maanaan caabudi jir. Wa alqow way rideen ilallaahi ilaah xaggiisa yowma asalama hoggaansa, ilahay u hoggaansa baali subxaana wa tacaala way u islaameen ilaah. Wadalla canhu waxaa lumay mushrikiinta maa kaanuu yaftaruun waxay abuuran jireen oo been.
Aladiina kafaruu, kuwa gaalay, wasaduu can sabiila, dadkana diinta Ilaahay ka hor istaaga oo u diiday, zidnaahum, waan u siyaadinaynaa, cadaaban fowqa alcadaabi, cadaabka kuwa kale ka badan. Kii isku darsada labadaaba alli isaga waa kaaf, Ilaahay diiday, rasuulka diiday sala Allahu alay wasalam, kitaabka diiday, khayrka diiday, xaqii diiday, haddana muxuu ku darsaday? Dadkii kalena inuu xaqa u diido. Ka sidaas habale subxana zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, kuwa kale cadaabkooda cadaab ka badan baan siinay, waan u ziyaadinay cadaab oo cadaab ka koray. Maxaa saa loogu galaya? Bimaa kaanuu mufsidiin bay naftoodii intay Ilaahay subxaana u caasiyeen bay dadkiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku diray. Wadkur xusnaahi Maxamedow yowma maalin nabcad aan soo saaray fii kulli ummatin shahiidan, mid ku markhaati furay, calayhim dushooda, oo min anfusihim iyaga ka mid ah, waa rasuulkooda. Waji'naa, waan ku keenay, bika adigan, shahiidan adoo ku markha calaa hawlaahi kuwan ummadaada ku markhaati furay. Wanazalnaa, waan soo dejin, calayka dushaada, alkitaab tibyaan xaaluu yahay caddeyn. Kitaab wuxuu caddaynayaa likulli shayin yuxtaaj, wax loo baahan yahay ma jiro ilaa Ilahay kitaabkiisa wuu caddeey, wax walbuu caddeeyey. Waa saa Ilahay wuxuu ka tegay ma tibyaanan isagoo caddaynayaan soo dejiyey likulli shay, wahudan isagoo hanuun, waraxmatan naxariis yuu u yahay, hanuun yuu naxariis, wa bushraa yuu bishaare lilmuslimiin. Gaalada meehe, waa muslimiin. Wallahu aclamu, wabillaahi towfiiq.